Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT ee Hirshabeelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay magaalada Jowhar ee caasimada Shabeellada Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle. Kuraastaani la shaaciyey ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 135 oo ay ka geeriyootay Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi, oo ku geeriyootay qarax 23-kii bishii Maarj sanadkan 2022 ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hoob 141 oo ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo Hoob 146 oo ku fadhiyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Doorashada saddexdaani kursi ayaa maalinta Sabtiga ah oo taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil lagu qaban doonaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, haddii aysan wax isbedelasan dhicin. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhinaayeen maamulka Hirshabeelle oo keliya, iyada oo kuraastaasi haddii la doorto ay noqonayso in uu gabagaboobay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya, iyada oo xaalay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho lagu qabtay, islamarkaana uu kusoo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.